Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta lagu wadaa inay dhageysato dacwad loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasoo in muddo ah xirnaa, isla markaana loo haysto eedo musuqmaasuq. Xubnaha maanta Maxkamadda Gobolka Banaadir la horgeynayo ayaa gaaraya ilaa 9 xubnood, kuwaas oo u badan agaasimayaal iyo agaasime waaxeedyo oo markaasi dowladda kasoo qabatay hay'ado kala duwan ee dowladda, isla markaasina lagu eedeeyay inay dhaceen xoolaha dadweynaha. Sida ay wararka sheegayaan, eedeysanayaasha ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa ka mid ah agaasime waaxeedyo ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag ula dagaalamaysa musuqmaasuqa sida ay sheegtay, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay dalka ka carareen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne, isla markaana ay dowladda baadigoobayso.